Factor-ra ama tiirar dhowra loo tiiriyaa. Midda koowaad oo ah dabeecadda dhulkeenna ama deegaankeennu uu u samaysan yahay oo ah uu u badan yahay dhul qallalan oo oomana ayuu u badan yahay. Dhulkaa qallalan ee oomanihiihi badanaa waxaa jirta markii ha la baadho layidhi biyaha laga raadiyo, badankiisa underground water availability wuu ku yaryahay. Biyaha dhulka hoostiisa laga helayo way ku yaryihiin. Taas markaa waxay noqonaysaa sabab sababaha ka miday noqoni. Waxaa kaloo iyadana jira saamaynta isbeddelka cimilada oo kale. Saamaynta isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka ay keenaan ba iyadana ka mida waxyaabaha innaga saamaynta inagu keenaya. Waxaa kaloo ka mida cimilada markaan ka hadlayna oo dhinaca drought-ka, abaaraha markaan ka hadlayno. Sidoo oo kale dhinaca kale ee flood-ka ama daadashan faraha badan ee dhacaya iyo fatahaadaha, iyaga laftoodu dhibaatooyin ay keenayaan baa jira oo ah isbeddel fara badan iyo saamayn ay keenayaan oo ilabiyoodyadii la sameeyey ayay cagta marinayaan. Wixii river intake jiray bay cagta marinayaan oo meesha aan oolaynin oo maxaan ku dhahay burburinayaan. Saa darteed kuwaa laftoodu waxay samaynayaan saamayna adag bay samaynayaan, iyadoo dhinacna webiyo waaweyn aan ka leenahay, dhinacna abaa iyo dhul abaari uu ka jiro oo oomani uu ka jiro. Labada dhanba saamayntu flood-ka iyo drought-ku labaduba ama abaarta iyo fatahaadda labaduba saamayn adag bay ku yeelanayaan dadka oo dhibaatadaasaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta hadda wixii ka horreeyey wax investment ama maalgelina sector-kan biyaha laguma samaynin. Dowladihii hore laga soo bilaabay Xayle Silaase, dowladdii Mingisti, lama samaynin baan leenahay, waxba yaraatee maalgelin laguma samaynin. Markaad soo gaadho dowladdii EPRDF ta, deegaanka Soomaalidu waxaa lagu sheegi jiray inuu yahay deegaan aad, maxaan ku rahdaye, horumar looga sameeyey dhinaca biyaha, dhinaca waddooyinka, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, adeegyada aasaasiga oo dhan in wax laga qabtay baa la sheegi jiray. Tusaaluhu waxay ahayd markaa in 80% iyo wax ka badan biyuhu coverage-ku ay marayaan, taasoo ka dhigan 100kii qof ee meel joogtaba, ama miyi ha joogaan ama magaalo 80 ka mida ayaa biyo nadiif ahoo ku filan helaysa bay ahayd qiyaasta. Marka xafaryo fara badan oo noocaasa ayaa jirtay beriga iyada. Laakiin isbeddelku markii uu dhacay ee 2011-kii taariikhda Itoobiya, dowladda cusub iyo ama systemka cusub la aasaasa ma la yegleelay, xukuumaddu go'aan waxay qaadatay ah coverage-kan iyo heerdaboolkan la sheegaya aynu xaqiijinno bal inuu dhab yahay iyo in kale. Dadkiina biyo la'aan bay ka cabanayaan miyi iyo magaalaba. Coverage-kii la sheegayeyna waa kanoo kor buu jiraadoo 80 buu boqolkiiba gaadhayaa. Aynu xaqiijinnaa la yidhi, oo si aanu xaqiijinnaba aynu waddadaa marro. Waddada keliya loo xaqiijin karaa si cilmiyana waa in loo xaqiijiyo, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta, lala kaashado, iyagaasi markaa ay soo diraan khabiiro ku takhasusay howlahan ee biyaha iyo qaabkii loo qiyaasi lahaa ee loo maxaan ku rahday xadayn lahaa coverage-ka jira ama heerdaboolka jira. Waxaa lagu daray qaybo ka mida khabiirada deegaanka ee iyaga laftoodu waa cilmigan yaqaana. Daraasad baa la sameeyey. Daraasaddii waxaa lagu ogaaday oo la soo saaray coverage-ka ama heerdaboolka magaalooyinka iyo ka miyiga labadaba halkuu marayo. Yacni markii la fiiriyo adeegga biyaha nadiifta ee jira iyo populationkeenna la isbarbar dhigo ama yani tirada bulshada la isbarbar dhigo, waxaa soo baxday 20% in dadka magaalooyinku ay biyo nadiifa helaan, 80%-na ayna haysanin. Waxaa kaloo soo baxday dadka miyiga degani 18% inay helaan biyo nadiifa, inta kalena ayna biyo haysanin yaa soo baxday. Haddii la celceliyo oo la yidhaha coverageka guud ee deegaanka bulshadiisa maxaa biyo helana, 19% bay noqotay. Idan marka waxaan leenahay hafarya intii hore ahayd. Xilligaa markay saa noqotay, xukuumadda go'aan baa la qaatay. Go'aanka la qaatay waxaa la yidhi jihadeennu u kacnaa. Jihadii loo kici lahaaba waxaa la yidhi waxaynu xoogga saaraynaa goobaha dadku ku badan yihiin ee magaalooyinka iyo magaalo xigeennada iyo goob kastoo dadku ku badan yihiin aynu samayno biyogelin samayno, ha loo allocate gareeyo budget ku filan. Saa darteed xafiiska biyuhu waxa uu hadda ka hor ahaan jiray xafiiska ugu miisaaniyadda badan la deegaanka. Taa waxaad garanaysaa priority ay xukuumaddu siisay ama mudnaanta ay siisay sidii looga bixi lahaa biyo la'aanta. Inkastoo resourciga deegaanka ama khayraadka deegaanku aad u xadidan yahay uu yar yahay, haddana intaa yaree xadidanay la hayo in lion share laga siiyo sectorkan si biyaha wax looga bedelo.
Taa darteed mashaariic baa la bilaabay, mashaariicdaasoo biyogelinahoo magaalooyinka ay dadku ku badan yihiin iyo goobaha ay degan yihiin la biyogelinayo. Qodobka labaad ama istaraatiijiyada labaad ee la qaatay waxa weeyaan goobaha oomanaha ah ee dadka miyiga iyo xoolo dhaqatadu ay degan yihiin, iyagana in ceelo laga qodo oo lagu badiyo, ceelo dhaadheer lagu badiyo, si ay dadkaa laftooduna iyaguna qaybkoodii iyo sheerkoodii u helaan. Sidoo kale waxaa la qaatay goobaha aan laga helaynin biyaha dhulka hoostiisa in la isticmaalo oo laga faa'iidaysto biyaha dhulka dushiisa ah ee roobka da'aya laga faa'iidaysto, deedna la qodo oo la sameeyo dhaamam kala duwan la sameeyo, ama hafar dams ha noqdaan, earth dams ha noqdaan, ama ha noqdaan, maxaan ku rahdaayey, dhaamam kale oo qaab kale iyo ponds iyo berkadaha la sameeyo degmooyinka ha sameeyaan. Marka sidii biyaha looga faa'iidaysan lahaa dhulka dushiisa ah yaa iyadana go'aankeeda la qaatay. Waxaa kaloo iyadana si ay bulshadu sustainability-ga mashruuc, maxaan ku rahaa, mashaariicda la sameeyey iyo isticmaalkeedu u noqdo mid waxtar leh oo meelmara u noqdo ama joogta u noqdo, xoogga waxaa la saaray in laga faa'iidaysto tamarta qorraxda, in laga faa'iidaysto. Marka xoog waxaan saaraynaa in solarization aynu samayno oon ceelasha iyo ilibiyoodka solar ku xidhno. Sidoo kale waxaa jira inaynu samayno mararka qaarkood meelaha magaalooyinka ku dhow ama laydhka in gridka ama laydhkan 24 hourska, 24-ka saaca in la geliyo, taasaa jirta. Haddaan hoos u
Si guud haa, waxaan rabnay wixii aad qabateen. Haa, waqtigaan kugu talagalnay 2 daqiiqaad dhaaftay, marka mashaariicaha nooga gaarsii. Way. Cod hadal.
Ha, in si yani guud loo fahmo calalaqal geedigu halku ka soo bilowday iyo halkaan soo marray iyo qaabkan wax u bilownay, in bal yani muuqaal laga qaato darteed baan u dhignay. Idan markaa waxaa la sameeyey muddadii 5ta sano iyo barhka ahayd mashaariic baa la qabtay kala duwan. Biyogelinada magaalooyinka waxaa la qabtay 15 magaalo ayaa la biyogeliyey, waa 5ta sani iyo barhkan hadda aan joogno. Miyiga waxaa la sameeyey 41 goobood baa la biyogeliyey. Biyo xidheennada la sameeyey waa 15 biyo xidheen baa la sameeyey. Sidoo kale ceelasha dhaadheer ee la qoday muddadaa iyada ah waa 309 ceel weeyaan. Ceelasha dhaadheer ee la qoday 309 ceel weeyaan. Goobaha ama goobiyoodka on spotka ah ee ceelashaa laftooda loo samaynayo waxa weeyaan 99 goobood weeyaan iyaga laftooda. Ballaadhinta ilabiyoodyaduna 133 goobood bay ahaayeen. Sidoo kale dayactirka iyo hagaajinta ilabiyoodyada lagu sameeyey muddadaa aan joognay waa 1448 dayactir ama shaqo ayaa la qabtay. Sidoo kale tamarta qorraxda 106 ilabiyood baanu ku xidhnay, solarka ku xidhnay muddadaa 5ta sani iyo barhka ah. 106 goobood baan ku xidhnay oo laga guuray qaabkii shidaalka iyo naaftada ahaa, deedna loo guuray qorraxda isticmaalkeeda. Waxaa kaloo jira laydhkana ilaa 19 goobood ama ilabiyood baan ku xidhnay. Sidoo kale si yacni ka shaqaysiinta ama dayactirka ceelasha iyo ilabiyoodyadu u sahlanaadaan, waxaa la soo iibiyey ilaa shan qalabka waaweyn ee kareenada iyo service rigiska, heavy machinerygaasaa la soo iibiyey oo lagu xoojiyey xafiiska operationkiisa lagu xoojiyey. Aad baad umahadsantihiin.
Way, aad buu mahadsan yahay wasiirku, maadaama malaha kuwa aanu nidhi waa waqtigaa dhaafay uu soo koobay. Waxaan siinaynaa Mustafa, aynu siino, waynu gaarsiina. Waxaan jecel lahay markaynu aynu dhanka su'aalaha in su'aaluhu noqdaan kuwo shaqada ku saabsan. Halkan shaksi umaynaa niman iyo wax gaara. Waxaan rabnaa in shaqada la galo, shaqada mas'uuliyadda uu ay ka saaran tahay wasiir Xasan ayaynu wax ka weydiinaynaa. Mustafa aynu ku horeysiino. Qofkii waxaynu siinaynaa, maadaama dadku aynu haysanno waqti fiican, u dhib Mustafa saddex su'aalood ama laba su'aalood. Round labaad ama wareeg labaad baa jiri doona.
Marka hore waan salaamaya wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo weriye Faarax iyo bahda SRTV ee barnaamijkii Weydii Waxaa Tabaysa dib loogu soo celiyay mar kale, dareenka bulshada aadka muhiimka ugu ahaa, maadaama uu yahay program qaali oo shacabka iyo mas'uuliyiintu laftigooga isku arkayaan. Anigu waxaan hayaa saddex su'aalood oo.